Marka ugu horeysa, markii sharci la samaynayo, sharcigaas ujeeddaa laga leeyahay, waxbuu bannaynayaa dabcan, waxna waa diidahaya, waa reebayaa. Shuruucda meeshaan lagu soo xusay oo hadda qoraalkan ku xusan oo la tilmaamay kuma lifaaqna, waxayna ahayd in lala akhriyo, waayo waxba haddaad intaasoo qodoba meesha lagu xusay aadan midna isha soo marin, hadda waxa weeye waxay ka mid tahay ila tahay aniga markaa intaas igu dhacdo waxaa noqonayaan qof aan garanba waxa hawsha uu meesha u joogo. Marka waxaan odhan lahaa qodobka anugu hadalka badinayn, guddiga ka soo shaqeeyay aad iyo aad u mahadsan yihiin in qodobadaas la helo tafsiirkoodii, qoraalkoodii in la helo, lagu soo ataajgareeyo. Qofna dhibaato gaara kuma ahan. Halkaasa waxaa ka soo baxaya muxuu ka bedelay, maxaa lagu daray, maxaa saxa awal ahaa oo laga leexday ka soo baxaya. Midda kale oo aan aada u caddayn waxay tahay khayraadka sidiisaba dhibaataa daba joogta, ama biri ha noqdo ama bad ha noqdo. Marka la yidhahdo khayraad, meesha laga soo saarayo dhibaataa ka dhalanaysa, wax oo environment ama ha ahaato sun ama ha ahaato hawada ama ha noqoto cudurro, waxbaa ka dhasha. Arrintaasna anugu hadda ma laaxidin, si fiican uma arag meesha maaragtay dadkaas xuquuqdooda gaarka ah lagu ilaalinayo waa deegaanka. Midda saddexaad, yacni waxaan islahaa arrimahan oo kale markii iyadana sharcigii batroolka meeluu kaga jiray, kaga lifaaqan yahay, sharcigii muxuu ahaa maaliyaddu meel buu wax kaga jiraa. Waxaa jira shuruuc badan oo meelaha qaarkood muxuu ahaa contradiction isku samaynaya oo midba mid ama diidahayo ama ku repetition u samaynayo. Marka haddee sharciguna waxaa loo samaystaa in la dhowro oo dadka maarata ay dhowraan. Marka waxaan soo jeedin lahaa aniga arrimahan markii laga hadlayo bad, markii laga hadlayo muxuu ahaa khayraadka macaadinta, waxaasoo dhan markii laga hadlayo, sideeda golayaashu muxuu ahayday sharci dejintaah ayagu kama koobna khubaro aqoon u leh waxaas. Waxa weye waa loo keenay, hay'ad baa soo diyaarisay. Waxaa dhici karta hay'addaasi inay iska maaragtay aysan intii loo baahnaa oo ahayd inaysan lahayn baa dhici karta. Middaas afraad, walaalayaal, mudane marweye, mar walbo dalka yagu maadaama uu dal hadda yahay asaga dhan kabkaba oo curduna aan ognahayna, waxaa maalin walba dadka aragtiyaha iyo maamulada sida loo kala aragti duwan yahay. Waxaa la rabaa sharcigan oo kale inaan aan khubaro ka duwan ka bannaanka ah muxuu ahaa inta golayaasha ku jirta, oo yacni waxaa jirta in si gaara aqoon dheeraada in arrintaas inay u baahan tahan oo isleeyahay. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan odhan lahaa sharcigan ha lagu kabo walaalahay iyagoo aad iyo aad u mahadsan. Intii meesha un ku tiro raadraacii bay soo raadraaceen, qodobadii la soo qoray Ku dul qoreen golaha shacabkana maca daalika walaalaheen waa la mid, laakiin waxay u baahan tahay arrinta taasi markii waxaa laysku haystaa adduunyada oo dhan isku haysataa waa kheyraad, waxa meel walba laysku haystaa cir iyo dhul iyo adduunku maanta waxa dagaalka ka socdaa muxuu ahaa? Waa dagaal dhaqaale sidiisaba maanta ka socda. Annaga marka waa inaan ku fakernaa inaan si degdega aan wax nooga bixine, aan in alla intii aan raadi karno dad walaalaheen ragga u xil saaran ma dhaliilahayo, laakiin inay bal dadka ku takhasusay arrimahaas inay maaragtay aada iyo aad loogu fiiro yeesho.